Munaasabadan oo ay ka hadleen xubno kale matalayay ururada jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan sagaalka gobol ee dalkan Koonfur Afrika ayaa waxay ka codsadeen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo musharaxa madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada la wado inay dhacdo 2016-ka, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu ku guuleeyo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxayna u arkeen in uu samata bixi karo Soomaalida la daalaadhacaysa 25-kii sane ee lasoo dhaafay colaadda iyo maamul xumada.
Waxaan leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhowaaw, dadkaagii Soomaaliyeed ku soo dhowow. Adiga laftaadu jaaliyadaha dibadda ku noolaad ka mid ahayd wax badan. Kolley waxaad malaynayaa dadkuna waa hordhacayaanoo adoon dhihin murashaxaan ahay weli 2016-ka bay kuu sii saadaalinayaan kursigaaga. Kolley meeshii uu sii yaallaahe, doonashuu kaa rabaa kaliya. Soo dhowaa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, uu ka mid ah dadkii ka qaybgalay soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, islamarkaasna booqashadiisa ay tahay mid muhiim u ah Soomaalida dalkan Koonfur Afrika iyo guud ahaan caalamka.
Waxaan aad uga faraxsanahay soo dhoweynta aad soo dhoweyseen ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan u sheego, anigoo ku hadlaya magaciinni, magaca safaaradda, qofkii South Africa soo booqda isagoo faraxsanaa ka tagaa.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo booqasho ku yimid dalkan Koonfur Afrika ayaa ujeedadiisu tahay midnimada iyo isfahanka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacaladeeda iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya aysan ku qancin wax ka yar qarannimo iyo Soomaalinimo. Wuxuuna ku taliyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay uga daydaan dadka Soomaaliyeed qaaradan Afrika wadamada ku yaala ee kala diimaha ah, islamarkaasna ku midoobay danta guud ee dalkooda.
Ilaahay nasiib wuxuu noo siiyey Soomaaliya inaan noqonno waddanka keliya, waddanka keliya, ogaada, oo adduunka ku yaalla oo hal dad ah. Dadkiina ma doonayno, waxaan doonaynaa in reerahaas naloo sheegay aan sii aadno ilaa marka ugu dambaysa adiga iyo walaalkaa yaa u kala baxaya bah. Xaqiiqda meeshaasay tegaysaa. Marka xalka Soomaaliya waa hoggaan. Ilaahay hoggaan wanaagsan oo intaan sheegay, xikmaddaas aan sheegay leh, Ilaahay hana siiyo. Kuwii hoggaamiyaashii hore wax waa soo qabteen.
Dhanka kale, waxa uu ku adkeeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika inay garab siiyaan safaaradooda, islamarkaasna ay hiil iyo hooba la garab istaagaan safiirka cusub ee Soomaaliya ee u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow. Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg.